Maraykanku waxa uu sanadkani shir lagaga hadlaya xidhiidhka uu la leeyahay militariga Afrika uu ku qabtay dalka Botswana ee ku yaala dhanka koonfureed ee Afrika, waxaana la casuumay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee ilaa 30 waddan oo Afrikaana, iyadoo sidoo kale goobjoog uu ahaa taliska gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku uu hormuudka u yahay. Shirka ayaa 24-kii bishani waxa uu ka bilaabmay caasimadda Botswana ee Gaborone, iyadoo lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana diiradda lagu saaray saamaynta Ruushku uu ku yeeshay waddamo Afrikaana oo qaarkood ay xidheen saldhigyadii reer galbeedku ay ku lahaayeen dalalkooda, kuna beddeleen ciidamo ka socda Ruushka. Guddoomiyaha guddiga militariga ee gaashaanbuurta NATO, Admiral Rob Bauer, iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee taliska AFRICOM, General Michael Langley, oo shirka ka hadlay ayaa waxay naqdiyeen saamaynta Ruushka, iyagoo soo jeediyey in Afrika iyo NATO ay yeeshaan iskaashi si loo helo qaaradda oo barwaaqa oo xasilooni ay ka jirto, isla markaasina aanay ka howlgelaynin ciidamo calooshoodu shaqaystayaala. Labada taliya ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey Shiinaha oo ay sheegeen in markii hore Afrika uu u joogay maalgelin keliya, laakiin hadda uu fidinayo awooddiisa militari, maadaama saldhiggii ugu horreeyey uu ka samaystay dalka Jabuuti, iyadoo inta badan Afrika ay ku sugan yihiin sirdoonka Shiinaha oo ka howlgala iyagoo iska dhigaya shaqaalaha shirkadaha maalgashiga samaynaya. Maraykanka waxaa lagu khasbay in albaabada uu laabo saldhigyo uu ku lahaa dalalka Niger iyo Chad, waana arrinta uu si toosa shirka ugu soo hadal qaaday taliyaha taliska AFRICOM, General Michael Langley. Waddamada Afrikaanka ee shirkani ka qaybgalaya waxaa ka mid a Ghana, Senegal, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Botswana iyo jasiiradda Cabo Verde.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.